Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada. Kusoo dhawow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee samata bixinta, waxay maanta si toosa ugu hanjabeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddo xileedkiisu uu gabaabsiga marayo. Hanjabaadda Golaha Mustaqbalka qaybta musharaxiinta Muqdisho ee laysku yidhaahdo samata bixinta ayaan bal qodobka koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Muddo kororsi ayuu shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si maldahan ugu dhawaaqay, taasoo micnaheeda dhabta ah ay baraarugeen mucaaradka markay arkeen madaxweynihii iyo guddoomiyihii golaha shacabka oo isku fikrad ah. Waxaa meeshaasi ka dhacay waa muddo kororsi. Dastuur keliya lama bedeline, muddadiina waa lagu darsaday. Waxaa ka soo hadlay oo Golaha Mustaqbalka ka horreeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib waa Golaha Mustaqbalka, gaar ahaan qaybta fadhigoodu yahay Muqdisho ee samata bixinta. Bal waxaanu isla eegi doonaa qayladhaanta siyaasiyiinta mucaaradka iyo muddo kordhintii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dabaqay wax ka beddelka dastuurka. Hadday arrintu sidan sii ahaato ilaa iyo bisha Abriil, waa goodinayaan mucaaradka, waxayna sheegayaan in ay qaban doonaan doorasho madaxtooyada Villa Soomaaliya aynan shaqo ku lahayn. Dhinaca Muqdisho waxaa hormuud u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed oo mar kastaba u taagan toosinta qalad walba oo madaxtooyada Villa Soomaaliya u horseedi karta kala tagga ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed maanta go'aan ka duwan go'aamadii aad ku taqiineen ayuu maanta hoosta ka xariiqay. Hadday xaaladdu sidan kusii socoto, waxaa lagama maarmaan noqonaya in gacmaha laysla galo. Dagaal waa lama huraan, maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh shalay wuxuu yidhi dastuurkiina waa bedelay, hal sano oo muddo kordhinana waa qaatay. Qofba hadduu yidhaahdo muddo kordhintii waan qaatay, dastuurkiina waa bedeshay, waxaa meesha ka baxaya wax la yidhaahdo war ama wada hadal. Dagaalamo horto arrintu markay noqoto, awood intee la eg ayay mucaaradka Muqdisho ku leeyihiin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xaalkiisu sidee buu noqon doonaa 15-ka Abriil ilaa iyo 15-ka bisha May sanadkan 2026? Ciidamada dowladda 99% waa qabiil. Inta badan ciidamada militariga beel ahaan waxay kasoo jeedaan Hawiye. Waxaa jira marka qabaa'ilada hadda siyaasiyiinta mucaaradka hormuudka u ah ee golaha samata bixinta, sidoo kalena qayb ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ciidan xoog leh ayay reerahooda ku leeyihiin ciidamada qaranka. Hadday arrintu muddo xileed ka dhaaftana, nin walba qabiilkiisu aadaya. Madaxweyne Shariifaan isla eegi doonaa bal ciidanka galaangalka uu ku dhex leeyahay. Ra-iisul Wasaare Khayraan isla eegi doonaa galaangalka uu ku dhex leeyahay ciidamada xoogga dalka gudihiisa, si lamida Maxamed Xuseen Rooble, si lamida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marba haddii galaangal ay mucaaradka ku dhex leeyihiin gudaha ciidamada xoogga dalka, suurtagal ma noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu awood adeegsado? Barnaamijka intuu socdo waxaan sidoo kale isla eegi doonaa garbihii Madaxweyne Xasan Sheekh ee loo baahnaa in ay soo garab istaagaan hadda ayaa aamusan, isqarinaya, dhabacan oo aan diyaar u ahayn mowqifkooda inay caddeeyaan. Haddiiba aamusnaantu ay sii gaadho ilaa iyo bisha Abriil, xaalku ma sahlana. Waxaa loo baahnaa markay golaha baarlamanka meel mariyeen siyaasiyiinta taageersan Xasan Sheekh Maxamuudna inay dhammaantood taageeraan dastuurka iyo muddo kordhinta qarsoon, kadibna uu madaxweynuhu saxiixo. Nasiib daraa ku dhacday ninkii Xasan ahaa. Golaha baarlamanka way marsiiyeen, hadduu Alla ku idmaayo, dastuurkii madaxweynihii buu gaaray iyadoo aynan siyaasiyiintii saaxiibadii ah aynan weli taageerin. Halkaa marka waxaa ku godan cabsi la xiriirta shacbiyad xumo inay ku dhacdo dastuurkii shalay uu madaxweynuhu saxiixay. Bal ciidan iyo siyaasi iyo shacab ayaanu bal isla eegaynaa haddii jiraan cid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ku garab istaagi doonta. Xaalku waa Muqdisho iyo marxaladda siyaasadda dalka. Intuu barnaamijku socdana macluumaadka ugu dambeeya ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhowaan. Haddii sharciga la dhinac maro, waxaa imaanaya qalalaasyo iyo amni darro. Waa wixii dhacay sanadkii 2021. Muqdisho waa sigatay, dowladnimadiina waa burburi gaadhay. Waxaa lagu badbaaday amarka Ilaahay ka sukow dulqaad iyo wadaniyad iyo tanaasul Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta waxay taagan tahay.
Wadaniyad iyo tanaasul Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laga helayaa? Ma laga yaabaa odaygu markuu dugsiga soo taabto oo xeerada salkeeda tago inuu tanaasul uu qaato, odaynimo la yimaado, quusto, ugu dambaynna ay duruuftiisu ay noqoto inuu bal isku dhiibo xaqa iyo xaqiiqda? Aniga u malayn maayo. Maxaa yeelay nin ay meel u caddahay, hamigiisuna uu yahay dan uu isagu leeyahay, ila ma aha inuu si sahlan isku dhiibayo. Dalku halisuu galay 100%. Hubanti la'aan dastuur iyo hubanti la'aan dowladeed ayaa soo socoto. Madaxweynuhu wuxuu haminayaa inuu hal sano oo muddo kordhina oo baryo la'aana oo wada hadal la'aana oo cidna aan loo joojinayn in dalka lagu sii maamulo. Halkaas sano hadday u hirgashana, waxaan halkan idinkaga xaqiijinayaa in 2 sano iyo 3 sano kalena uu ku darsanayo. Sanadku waa tijaabo. Haddaan laga dhiidin 2 sano wataa, labada sano 3 sanay dhalaysaa, saddexda afaray dhalaysaa, marka ugu dambaysana meel uma socdo ayaa imaanaysa. Meel aan u socdo ma jiro. Waa dhaqan keligii taliyo oo bilow ilaa iyo dhammaad sawiran. Dowladnimadu ma wanaagsana, Soomaaliyana kamaba hirgeli kartaba dhaqankan xilligan, qarnigan iyo sanadkanba. Soomaaliya waa hubaysan tahay, dadku waa qabiilo, waa la kala qobqoban yahay. Keligii taliya maantoo kale waxba Soomaaliya kama qaban karo waxba. Xukunka hadduu si kasta isugu dhejiyo, Soomaaliya waa kala duwan tahay maanta. Qabiil qabiil kale xoog ku haysan kara ma jiro. Wax yar oo dowladnimo ah ayaa iftiimaysa. Dowladnimadaas haddii la yidhaahdo hebel baa qaatay, nin walba hebel ayuu noqonayaa. Waa kelmado inta badan aan dhagaha shacabka u wanaagsanayn, laakiin way dhacday. Shalay ayuu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuur aan wada ogol ahayn. Waxay sababtay qayladhaan. Ugu dambayn waxaa ugu dambeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka oo weliba ka tirsan Golaha Mustaqbalka dalka ayaa maanta waxay soo saareen warmurtiyeed cad oo ay ku muujinayaan inay ka soo horjeedaan muddo kororsiga shalay uu madaxweynuhu si sarbeeba u sheegay. Waxayna sheegeen in ay ka hortegi doonaan oo aynan haba yaraatee aqbali doonin. Goodin toos ah oo aan gambasho lahayn. Odayga waa loo goodiyey: haddaad ka waantoobi weyso, Madaxweyne Xasan Sheikhow, annaguna tilaab ayaan qaadaynaa. Tilaabtaas maxay noqon kartaa? Laba mandate ayaa soo socda. Waa midka xildhibaanada golaha shacabka, 14-ka, 15-ka bisha afraad. Mandate-ka labaadna waa isla bil kadib, 15-ka bisha shanaad. Keliya waa uun inta bisha March ka hartay. Haddii muddo kordhintu ay gaadho Abriil, nimankaana ficil baa meel u yaala, awood weliba qoray caaladii. Hadal waa laga soo gudbay. Arrintu waa dagaalmo hurto. Runtaan idiin sheegaya, albaabkii wada hadalka waa soo xirmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaalinimaa loogu tegey, qabiilnimaa loogu tegey, saaxiibtinimaa loogu tegey, waxba waa laga soo qaadi waaye, waxba waa laga soo qaadi waaye. Hadda waxaa haray waxa weeye in la tuso dalka in lala leeyahay, gacanta la qabto si weliba awood ah, ciidan iyo qaran iyo ciidamo dowladeed iyo hadafkaasi muddaxileed buu leeyahay. Askariga dowladda ka tirsan mandate-ka madaxweynaha intuu jiro madaxweynahaas uu la safan yahay, garab iyo gaashaan uu yahay. Mandate-ka markuu dhammaado ama ka hor mandate-ka haddii la aado muddo kordhinna, nin walba qabiilkiisuu aadaya. War Soomaaliya marxaladii keligii taliiska ma joogto. War Soomaaliya ma sahlana keligii taliya inuu si sahlan ku qabsado. Maxaa yeelay askarta 99% qabiil waa. Ciidanka qaranka lagu sheegayo, xoogga dalka Soomaaliya, 99 waa qabiil. Maanta haddii mandate-ku ka dhammaado ama uu madaxweynuhu muddo kordhin aado, nin walba qabiilkiisu aadaya. Waxaana hubaa inaad maqli doontaan ciidan hebel oo nabad sugidda ka tirsanaa soo goostay, waxay u galeen Maxamed Xuseen Rooble. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa soo goostay, waxay u galeen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa hubaa taas, waa hubaal. Maxaa yeele wixii dhacay 2021 meeqaa ka soo wareegtay? 5 sano oo keliya. Annagu waan xasuusanaa wixii dhacay 2021. Ciidamo qaran oo mushaar fiican ka qaadanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo daacad u ah, maalintii la yiri muddo kordhin 2 sano ah bay golaha shacabku qaateen, askarigii automatic qabiiluu isku bedelay, mucaaradkeena la safteen. Waa tii 1991 geel lagu qorayay Muqdisho gudaheedana godad laga samaysanayay. Maxay ku tusinay? Madaxweynaha si kasta oo uu ciidamada ugu roon yahay, maalinta mandate ku dhammaado, maalintaas nin walba qabiilkiisu aadaya. Madaxweyne Xasan Sheekh dad baa luminaya oo.
Oo waddo mugdiya kusii wada. Laakiin isaguba wuxuu ogyahay muddo kordhin inaysan xilligan hirgelin si awooda haddii loo raadiyo, qaab awood ah haddii loo raadiyo. Waxay ka digayaan marka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya madaxweynaha inuu miirkiisu soo noqdo, haddii kale halis ay imaan doonto. Waa hanjabaad aan gambasho lahayn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo diray. Madaxweyne, maskaxdaada soo noqoto, haddii kale waxaad ka hesho waxbaa naga siin. Waa inoo dagaal marka, waa inoo qoray caaradii baashu halkaasay maraysaa. Wadahadalkii baa laga soo tegey, isfaham ma jiro. Madaxweynihii talada waa diiday, waa loo nasteexeeyey, intaba rajo la'aana lagala kulmay. Mucaaradku dagaalay diyaar u yihiin. Marka hadday dagaal noqotona, ciidanka qaranka haddii muddo kordhintan ay sii socotoba, ayagaa ka goosan doona dhinaca dowladda una geli doona siyaasiyiinta mucaaradka. Nin uga wanaagsanaa ciidamada qaranka Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma jirin. Mushaaraadkuu sii jiray, daryeelka uu daryeelaya ciidamada qaranka markhaatiyaan ka ahayn. Maalintuu muddo kordhin aaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ciidamada intay goosteen bay mucaaradka u galeen. Qof qof kale been u sheegi kara ma jiro, qof qof kale si kale ugu tarjumi kara hadalka ma jiro. Xaqiiqdu waxay tahay, berri markii xayndaabka muddo xileedka uu madaxweynuhu ka tillaabsado, isla markiiba ciidamaduna waxay ka tallaabsanayaan amar qaadashadii. Nin kasta wuxuu noqonayaa, waree, ama adoo reer hebela ayaa aniga ii handadi kara? Macnaad ii dowladeyn kartaa? War adoo reer hebela macnaa ii dowladeyn kartaa? War halkaasay ka dhalanaysaa. Dowladnimaduna waxay ugu dambeyn ku biishuba doontaa in awood lagu maquuniyo Xasan Sheekh Maxamuud, lana tuso dalkan inaan xog lagu joogi karin. Ma laga yaabaa inuu miirka usoo noqdo, kadibna uu tanaasulo? Anigu malayn maayo tanaasul, laakiin haddii odagu xaalad amni darro u dareemo, waan aqaanaa, derbiguu ku tegayaa, kadibna isagoo ordayona dhinac maraya. Ciidamada qaranka, ciidamo sharaf leh oo siyaasadka madax bannaan baa tihiin, ha ku taageerina Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin. Waxaa la ii sheegay xitaa in ciidamada qaranka oo dhan aynan fariinta qusayno, qabiil hoose oo madaxweynuhu maleeshiyaa diyaarinay, oo ciidamo beeshiisa ah, ciidamo beesha Abgaal ah, ciidamo hoose oo jufadiisa hoose ah oo isku duwayo, oo kadibna uu leeyahay marna habeenkii baan wejiga u duubayaa si ay mucaaradka u ugaarsadaan, marna magaalada Muqdisho ayaan ku xiraya wadooyinkooda si ay dhaqdhaqaaqa mucaaradka u yaraado. Arrintu waxay noqonaysaa marka nin walba iyo awooddii. Xaalkuma sahlanaa, balse wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh garbo siyaasadeed uu lahaa, siyaasiyiin caana oo reerkiisaba ha u badnaadaano. Ilaa ay hadda dastuurka waa ka aamusay siyaasiyiintii saaxiibadii ahaa, oo weliba uu ka codsaday maalinta baarlamanku ay marsiiyeen labada aqal oo ay soo gudbiyeen oo baarlamanku ay u codeeyeen dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka codsaday saaxiibada siyaasaddiisa in meediyaha ay galaan, kadibna ay dadka u sharaxaan dastuurkan inuu yahay mid xalaal ah, laakiin waa laga kala dhuuntay. Cid soo istaagta oo meediyaha timaada oo dadka Soomaaliyeed dastuurka Xasan Sheekh ka difaacda waa la waayey. Labeentii Hawiye, siyaasiyiintii ugu mugga iyo miisaanka cuslaa ee beesha Hawiyaha, hal qof lagama hayo. Waxaa la ii sheegay xitaa Muuse Suudi oo ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh in labadii maalmood ee ugu dambeysay dastuurka la ansixinayay inuu ka cagajiidayay. Nin walba wuxuu iska ilaalinayaa sumcad darrada soo socota iyo fadeexadda imaan karta, taasoo kalifaysa in madaxweynaha siduu u dhiiqaysmo adigana aad u dhiiqaysmaa doonto. Maanta waxay taagan tahay marka mucaaradkii waxa ay heleen fursado ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadii ay ka kala dhuunteen. Waxaa loo baahnaa dastuurka markii baarlamanka uu ansixiyo in Abshir Bukhaari, Xildhibaan Jacfar, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Muuse Suudi, Xildhibaan Dhegdheer, Xildhibaan Dhegey, hadduu Alla kuu idmaayo, raggii mugga iyo miisaanka ku lahaa siyaasadda dhanka beesha Hawiye inay meediyaha yimaadaan, kadibna ay difaacaan dastuurka. Cabdiraxmaan Odowaa iyo rag kaloo aad u fara badan waa laga kala dhuntay. Madaxweyne Xasan Sheekh meel cidlaa u taagaya dastuurkii isaga iyo Axmed waxaa isku soo haray Aadan Madoobe. Cid kale oo maanta ku taageeraysa oo bannaanka u taagan oo ka difaacaysa mucaaradka, shacabkana ka dhaadhicinaysa arrimaha dastuurka ma jirto. Marka muddo kordhinaan rabaa shacbiyadna ma hayo, muddo kordhin baan rabaa saaxiibtinimo dad aan xataa ku soo jiito ma hayo, muddo kordhin baan rabaa xoogna ma hayo. Hadday berito gacanka hadal gaadhana waa cararayaa, waa isku kay qabalaaday. Balse waxaan rajaynayaa in madaxweynaha meelka usoo noqon doono, maadaama 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan aynu galnay. Ilaahay baan uga baryi doonaa In madaxweynaha dalkan iyo qarannimadan intuu miirka u soo celiyo, ugu yaraan uu u diirnaxo mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya halka uu maanta taagan yahay. Waa un iska rajo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh dantiisa u muuqato. Si kastoo niyadda u dhisano, qarannimada iyo dowladnimada iyo ilaalinta doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh kama maqna. Allow salaam waraha. Bal wixii kusoo kordha marxaladaha guud ee dalka iyo weliba arrimaha taagan ee dastuurka digniinada laga bixinayo oo mucaaradkoo dhan ay ka wada siman yihiin, bal isha ku hay YouTube-kan hadduu Alla idmo. Ilaa iyo hadda waxaa aamusan maamuladii garbaha u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Lama hayo Qoorqoor, Lafta Gareen. Waa suurtagal inay go'aankan ku adkaystaan, waa macquul inay marka ugu dambaysa ay madaxweynaha garab istaagaan, laakiin waa la kala dhuuntayo. Cabsida dhiiqada iyo fashilka laga cararayo ayaa odagii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa keligiis lagu soo reebay. Bal wixii soo kordhaan soo wadaaye, bal ku soo dhawow oo YouTube-kan isha ku hay, insha Allah. Nabadgelyo.